Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaaray, kusoo dhowaada wararka ugu dambeeyey dagaalka galbeedka gobolka City ka socda oo shalay iyo maanta ay ahaayeen maalmihii ugu adkaa ee dagaaladii indhowaale dhacayay. Maleeshiyaadka qowmiyadda Canfarta iyo ciidamada garabka ku siinaya dagaalka ee dhinaca dalka Itoobiya ka soo jeeda ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa ay soo qaadeen weerar culus oo ay ku soo qaadeen dhufaysyada ama fadhiisimaha ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan goobihii dhowaan dagaaladu ay ka dhacayeen. Ciidamada huwanta ayaa isku dayey in ay wax uun horumara ka sameeyaan goobaha dagaalka, balse taasi waxaa been yidhi sutidana u qabtay xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida oo garab iyo gaashaanba ka helaya shacabka ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City. Dagaal culus oo maalinimadii shalay ahayd ka dhacay deegaamo dhowra oo galbeedka gobolka City ah ayaa khasaarihii ugu ba'naa waxa uu ka gaadhay maleeshiyaadka deegaanka Canfarta iyo weliba ciidamada garabka ku siinaya dagaalka, kuwaasi oo ku guuldaraystay dhammaanba isku dayadii ay ku doonayeen in ay guul kaga gaadhaan goobaha dagaalka. Waxaana dagaalku uu noqday mid laysku noqnoqdo oo ay labada dhinac isu adeegsadaan nooc kaste oo awood iyo itaala oo ay isu heli kareen. Maalinnimadii shalay ahayd deegaamada ay weerarada culus ku soo qaadeen maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada garabka ku siinaya goobaha dagaalka ayaa waxaa ka mid ah aagga Qaraf Madane, gaar ahaan fadhiisinka lagu magacaabo Moqorbaashe, Galiile iyo weliba Qudhacle. Waxaana aagagaasi ay noqdeen kuwo dagaallo gacanta laysulu tegay ay ku dhex maraan xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamada huwanta ah ee magaca deegaanka Canfarta duulaanka ku ah. Dhammaanna goobihii laysku fara saaray waxaa guusha kala dheelmaday goobtiina u hadhay soo majeestayaasha ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka gobolka City, kuwaasi oo gacmaha isu qabsaday sidii ay u beenin lahaayeen damaca waalida ah ee dalka Itoobiya oo iyadu haatan duulaan ku ah magaca qowmiyadda Canfarta, doonaysana in ay shacabka Soomaaliyeed ka barakiciso deegaamada galbeedka gobolka City. Mar kale ayaa maleeshiyaadka magaca deegaanka Canfarta wata, jabhadda lagu magacaabo Ugugumo oo ahayd mid ka mid ah jabhadihii Canfarta ee la dagaalamayay jabhaddii TPLF, iyo saaxiibada garabka ku siinaya goobaha dagaalku, waxaa subaxnimadii hore ee saaka ay soo qaadeen weerar ballaadhan oo ay si la mid ah weerarkii shalay ku doonayeen in ay wax uun horumara ka sameeyaan. Meelaha ay weerarka ku soo qaadeen ayaa hoos yimaada degmada Dhuunyar ee galbeedka gobolka City. Sidii caadada ahaydna ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka degmada Dhuunyar ee galbeedka gobolka City ayaa sutida u qabtay. Guud ahaana dagaalku waxa uu noqday mid labada dhinac aanay waxba isu reebanin, waxaana dagaalka u ahaa mid ay kolba istaraatiijiyad iyo qorshe hor leh ku soo weerartagayeen maleeshiyaadka Canfarta. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi guuldarro kala dheelmaday fiidnimadii caawa maleeshiyaadka qowmiyadda Canfarta, jabhadda Uguguma ee isla Canfarta iyo ciidamada garabka ku siinaya dagaalka ee militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo sida la sheegay haatan iyaga oo cagacad, feedha qaawan, macawiso qaarka dambe ay ugu duuban yihiin goobaha dagaalka lagu qabanayo. Maleeshiyaadka qowmiyadda Canfarta iyo ciidamadaasi garabka siinaya ayaa guuldarro ka mida guuldarrooyinkii ugu cuslaa maanta dhabarka loo saaray. Sida naloo xaqiijiyey, in ka badan 30 ka mida maleeshiyaadkii duulaanka soo qaaday ayaa gebi ahaanba meydadkoodu waxaa caawa ay waran yihiin goobihii lagu dagaalamay. Sida la xaqiijiyeyna waxaa ka mid ah saraakiil sare oo hogaaminaysay dagaalkii ay gelinkii hore ee maanta soo qaadeen maleeshiyaadka huwanta ah ee galbeedka gobolka City isku dayaya in ay ka faramaroojiyaan shacabka Soomaaliyeed. Sida la xaqiijiyey, taliyihii tababarka ama waaxda tababarka ee jabhadda lagu magacaabo Ugugumo iyo sidoo kale taliyo sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Canfarta, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta, ayaa ka mid ah meydadka cawaysinimadan caawa ah uu dhurwaagu ku dhaylaasayo duleedka degmada Dhuunyar ee galbeedka gobolka City, halkaasi oo ay Soo majeestayaasha ciidanka deegaanka Soomaalida, shacabka galbeedka gobolka City iyo weliba waxgaradka deegaanka ee aaggaasi ku sugani ay cagta ku mariyeen ciidamadii soo duulay. Dhammaanba goobihii lagu dagaalamay waxaa caawa gacanta ku haya ciidanka xoogga gaarka ahi deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka gobolka City, waxaana gebi ahaanba been noqday warar aan sal iyo raad toona lahayn oo maamulka Canfartu uu ku baahiyey baraha kala duwan ee bulshada, iyaga oo sheegay in ay guula ka gaadheen dagaalkii maanta, sidoo kalena dib u soo cusboonaysiiyey qaar ka mida sawirada iyo muuqaale horay 2019-kii ciidamo ka tirsanaa deegaanka Soomaalida oo ay gacanta ku dhigeen ku sheegaya in lagu qabtay dagaalkii maanta ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xoori amaba saldhiggii taliska Xoori ee ay maanta ku jabeen maleeshiyaadkii kusoo duulay aaggaasi. Guud ahaanba, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha sare ee ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, ma jiro haba yaraate hal goob ah oo ay kaga guulaysteen ciidamadii huwantu ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Ma jirto haba yaraate hal fadhiisin ah oo dib looga riixay. Sidaa daraaddeed, dhammaanba sheegashooyinka Canfarta ayaa waxa ay noqdeen kuwo ay doonayaan in ay niyadda ugu dhisaan shacabka Canfarta iyo taageerayaashooda Oromada iyo saaxiibadooda kale ee garabka ku siinaya goobaha dagaalka. Wararkani kutidhi kuteenta ah ayaana waxa ay ahaayeen saacadihii lasoo dhaafay kuwo ay qaar ka mid ah warbaahinta maamulka Canfartu isku dayeysay in ay ku marin habaabiso shacabka deegaanka Canfarta. Guud ahaanba dagaalka ka socda galbeedka gobolka City ayaa u muuqda mid haatan faraha ka baxay. Deegaanka Soomaaliduna waxa uu noqday mid si weyn haatan u fahansan xeeladaha, qorshaha iyo weliba istaraatiijiyadda dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, taasi oo iyada oo isticmaalaysa magaca maleeshiyaadka Canfarta kaalin mugle ka qaadanaysa dagaalka. Waxaana haatan ciidamada deegaanka Soomaalida oo ku dhaadanaya shacabka geesiga ah ee galbeedka gobolka City ay gebi ahaanba sutida u qabteen dhammaanba weeraradii isku dayada ahaa ee ay ku doonayeen wax uun horumar ah ama wax ay isu sheegaan in ay kala soo dheelmadaan goobaha dagaalka. Balse haatan hawshu waxa ay maraysaa marxalad ashqaraar iyo afkalaqaad ku noqotay dhammaanba horjoogayaasha kala duwan ee maleeshiyaadka Canfarta. Madaxa maamulka Canfarta ayaa la sheegay isaguna qayb inuu ka ahaa maanta gurmadkii soo gaadhay maleeshiyaadka Canfarta, kaasi oo dhiiri gelinaya iskuna dayaya ciidamadiisu in ay dabka hore horay u galaan, iskuna dayaan in ay jiidhaan soo majeestayaasha ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Balse dhammaanba dadaaladii, isku dayadii iyo gurmad iyo guluf kaste oo soo gaadhay Canfartu waxa uu noqday mid aan haba yaraatee waxba soo kordhinin, waxaana ay haatan noqdeen kuwo kala firxaday oo meydadka iyo dhaawacyadoodii uu caawa dhurwaagu ku dhaylaasayo, iyada oo ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaaliduna ay adkaysteen dhufaysyada. Waxaana haatan, sida xogta aanu ku helayno, ay ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu isu diyaarinayaan sidii ay iyagu haatan wixii ka dambeeya u noqon lahaayeen kuwo aan fadhiga loogu imaanin ama aan dhufaysyada kolba dhinac laga soo gelin ee qaada tallaabooyin ay ku ciqaabayaan ciidamada wata magaca maleeshiyaadka Canfarta ee duulaanka ah. Sidaa uu ku warramay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah oo aana halkan ka magacaabaynin ama magaciisa iyo muuqiisa midna aana adeegsanaynin, ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa madaafiic aada u culus goob kaste oo dagaalku uu ka dhaco waxa ay yihiin kuwo ku duqeynaya ciidanka xoogga gaarka ah. Taasina waa mid ay ku doonayaan in ay ciidanka dhufaysyada kaga saaraan, balse ciidamada ayaa markii duqeymahaasi ay bilowdaan dagaalka horay ugu dhaqaaqa, dhammaanna dhufaysyada banneeya. Taasina waxa ay noqotay tactico iyo tabco cajiiba oo si weyn wax uga tartay qorshihii ay doonayeen ciidamada militariga dalka Itoobiya ee qaybta ka ah dagaalka galbeedka gobolka City in ay ku wiiqaan ciidanka xoogga gaarka ah. Sida ay dooniba ha noqotee, dagaalku waa uu soconayaa.
Guul iyo gobonnimo ayaanu rajaynayaa guud ahaanba ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka gobolka City. Rabbina garabkiina ha gala ayaan leeyahay. Si guushaasi ay u noqoto mid aad ku naallootaanna, waa inaad ka fogaataan wax kasta oo keeni kara dulmi iyo dhibaato in aad u geysataan maxaabiista iyo dhaawaca iyo dadka rayidka ah ee gacantiina soo gala. Tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, Galad Xasan oo idin leh fii amaan illaah.